Aan runtii xisbiga Kulmiye waan ka mid ahaa, oo waan xasuustaa markii aan
Horey waxaad uga soo baxday xisbiyada mucaaridka, gaar ahaanna xisbiga UCID. Aragtidaadii xisbiga UCID la xidhiidhay, maadaama ood maayirkii degmada Salaxley noqotay, miyaad bedesho xisbulxaamkaad ku biirtay?
Doonayo ma doonayo inaan sii galo su'aalaha.
Kaa horreeyey hogaankii hore waxaad ku eedeyn jirteen muddo badan in degmada ay la hadheen, eedeymo badan baa u jeedin jirteen. Bal ka warran, adigu ma u malaynaysaa in hogaankii nooc cusub aad wax ka bedeli doontaan eedeymaha
Tina anaaba diyaar haddii maanta ay doorteen, beritoole haddii garan waayeen in iyaga ku wareejiyaba, anoon maxay tahay buuq gelin, iyagoon buuq gelin, iyagoon meel la marin, iyagoon dowladda dacwo. Mas-uuliyiinta magaranaysa dowladda dhexe ka soo jeeda deegaankan si khaasa waxaan leeyahay, runtii waxa maaragtay khilaafku ma fiicna, waxa fiican in la wada shaqeeyo. Wada shaqayntiinaan diyaarunay, midnimihii wada jirin deegaanka wada shaqeynaan diyaarunay.
Golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxa ay maanta duqa cusub ee degmadaasi hogaamin doona ay u doorteen Maxamed Cabdi Haariye oo barbarkeeda taagan. Mudane maayir, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka MM. Bal doorashadaada maanta seed u aragtaa ugu horreyn?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Cabdi Jabaar. Wallahi doorashadan waxaan arkaa mid isbeddel ay golaha deegaanka ku doonayeen, oo ay runtii hoggaankayga hore kuga dhaliileen un. Waana sunnaha dowladnimada iyo sharac iyo shuruucda waddanka u yaalla in maxay haytay golo deegaan ay bedelaan maamulkooda kuna bedelaan cidda ay markaa door bidaan. Runtiina haddaan maamulka nahay golayaasha deegaanku doortaan, waxaana soo doortay deegaan deegaamaan ku kala dhimaadnaa. Haddana dadka markay doortaan waxaa noo sii igmada oo far noogu codeeya golaha deegaanka. Xaq bay u leeyihiin inay codsadaan inay isbeddel sameeyaan. Laakiin kulli isbeddelka waxa loo sameynaya waxa weeyaan in maxay haytay horumar la sameeyo. Taana insha Allahu tacaala waa ballan qaadayaa. Golaha deegaankana waxaa ka codsanayaa inay si midnimo iyo wadajira igula shaqeeyaan iyo dhammaan maxaan ku rahdaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbil xaakimka waddanka taliyaba, oo runtii aan aniga laftarkayga ka mid ahay. Sidoo kale maxay haytay mas-uuliyiinta magaranaysa dowladda dhexe ka soo jeeda deegaankan si khaasa waxaan leeyahay, runtii waxa maaragtay khilaafku ma fiicna, waxa fiican in la wada shaqeeyo. Wada shaqayntiinaan diyaarunay, midnimihii wada jirin deegaanka wada shaqeynaan diyaarunay. Ummaddeenu way noo baahan tahay, hadday tahay biyo, hadday tahay wadooyin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarashada. Marka baaqaana runtii waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto fursaddan oon ku gaarsiiyo. Wax kala su'aal dad ay soo weydiin kartaa.
Mudane maayir, horey waxaad uga soo baxday xisbiyada mucaaridka, gaar ahaanna xisbiga UCID. Aragtidaadii xisbiga UCID la xidhiidhay, maadaama ood maayirkii degmada Salaxley noqotay, miyaad bedesho xisbulxaamkaad ku biirtay mise weli xisbigii UCID baa lagu ogaanayaa?
Nin walaa horta golayaasha deegaanku xisbina way ka soo baxaan, laakiin waxa loo soo doorta waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan danta ummadooda, midnimadooda iyo wadajirkooda, nabadgelyadooda iyo horumarka deegaanka loo soo doortay. Aan runtii xisbiga Kulmiye waan ka mid ahaa, oo waan xasuustaa markii aan u dambeysay xisbigan u tegay sababo jira awgeed. Balse aanu mar walba waxaan jeclahay xukuumaddana la shaqeeyo, horumarka deegaankana ka shaqeeyo.
Labada xisbi sidaa isku wadi kartaa, maadaama ood sheegtay inaad horey uga mid ahayd xisbiga Kulmiye, laakiin
Ma doonayo inaan sii galo su'aalaha, waayo maaha mid imika taagan. Imika waxaan ballan qaadayaa inaan midnimada iyo horumarka deegaanka ka shaqeyn doono insha Allah tacaala.
Waay, golihii kaa horreeyey hogaankii hore waxaad ku eedeyn jirteen muddo badan in degmada ay la hadheen, eedeymo badan baa u jeedin jirteen. Bal ka warran, adigu ma u malaynaysaa in hogaankii nooc cusub aad wax ka bedeli doontaan eedeymaha jeedin jirteen?
Runtii haa, waxaan bartan u nimi, laakiin waxaan jecelnahay mar kastoo dhaliil nagu arkaan golaha deegaanku inaan naga aamusin, ay si qurux badan noogu soo gudbiyaan, annaguna aan cabashada ka jawaabno. Runtiina anaaba diyaar haddii maanta ay doorteen, beritoole haddii garan waayeen in iyaga ku wareejiyaba, anoon maxay tahay buuq gelin, iyagoon buuq gelin, iyagoon meel la marin, iyagoon dowladda dacwoonin. Sababta xaq bay u leeyihiin inay ma doortaan, haddana iyagu is doortaan. Marka in dimuqraadiyaddii meesha laga helaa waxa weeyaan mid maaragtay sunnaha dowladnimo ah. Marka mar walba inaanu shuruucda aanu ku shaqeyno sida yihiin, oo aanan oran maxaan ku rahay hebelow difaac ama hebelow difaac, waa laga qurux badan yahay. Haddii aad dhaliisho shaqadaada ka soo bixi weydo, inaad maxay haytoy golaha deegaanka dee qof kaaga habboon u banaysa, taasi maaha wax xun. Anna waxaa ballan qaadaya haddaan shaqada ayaga midan ka soo bixi waayo inaan si qurux badan ugu wareejin doono.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.